Dowladaha Soomaaliya iyo Bakistaan ayaa maanta si rasmi ah u kala saxiixday heshiis lagu ogolaanayo in dadka wata baasaboorka diblomaasiga ah ay fiisa la'aan ku kala tegi karaan labadaasi waddan. Munaasabadda saxiixa heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistaan, xilli uu kulan rasmi ah la yeeshay Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiiska waxaa kala saxiixday Xogayaha gaarka ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo la dagaalanka maandooriyaha ee Bakistaan iyo Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Iskaashiga ee Soomaaliya, Xamse Aadam Hadow, kaasi oo sidoo kale ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda. Labada dhinac ayaa isku afgartay in la sii wado dardargelinta heshiisyada la wada gaaray iyo sidii loo fulin lahaa heshiiska ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Bakistaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.